Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa dacwada ka dhana madaxweynaha Somaliland Siilaanyo ayna ku diidan yihiin kala qaadistii uu kala qaaday doorashada baarlamaanka Somaliland iyo tan madaxweynenimada Somaliland waxa ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, sida uu ku faahfaahinaya warkan Khadar Kaafi Muuse.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dacwad ka dhana go'aankii madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxtooyada u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland. Kulan saacada qaatay oo ay wada yeesheen gudoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaridka ee Wadani markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcadde.
Waxaanu runtii maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka uu dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tu ummadda reer Somaliland u soo celisa kalsoonidii inta badan soo celiyey intii ka harsanayd. Waanad mahadsantii.
10-kii bishii sagaalaad ee sannadan aan ku guda jirno ee 2016-ka ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu go'aan kala qaadisa ka soo saaray doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxtooyada, inkastoo isla 17-kii bisha sagaalaad ee sannadan 2016-ka ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen mudanayaasha aqalka wakiiladu. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.